Inaad igu filnaato, iga furata hawsho, arrintaydan fulisan faqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Arrimahana ku faray iyo foodkii dhexdeena, inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Arrimahan ku faray iyo foodkii dhexdeena, inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilanto farakuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, fadumoy faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxan.
Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa maanta oo Jimco ah galay maalintiisii saddexaad, iyada oo hadda uu shirku u muuqdo inuu ku soo dhammaan doono fashil iyo natiijo la'aan. Shirkan maalintiisii koowaad wuxuu ku bilowday jawi deggan, isbarasho iyo soo dhoweyn, iyo in madaxda muuqaaladooda shaashadaha laga daawado. Shirkan imaanshihii madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo soo dhoweynta dowladda federaalka iyo maalinta koowaad ee furitaanka shirka waxaa ka dhex muuqday laba arrimood. Midda koowaad oo ahayd wacdaraha iyo dhoolatuska uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka muujiyey fagaaraha barkulanka ee Muqdisho, isagoo ciidamo fara badan oo tababaran la soo galay caasimadda si uu ammaankiisa ugu sugo, islamarkaana u muujiyo awoodda iyo cududda maamulkiisa. Waxaa kale oo iyadana indhaha dadka soo jiitay madaxweynaha Jubbaland oo shirkan la yimid weji cusub iyo muuqaal hore oo madaxweynaha lagu yaqaanay wakhtigii uu markaas la wareegay awoodda maamulka Jubbaland. Tallaabadan oo dad badan ayna bilowgii fahmin ayaa keliya mar uun lagu soo baraarugay fasirka madaxweynihii oo muuqaalkiisii hore beddelay lana soo baxay muuqaal hore oo taariikhi ah. Kadib markii shirku uu bilowday maalintii labaad ayaa dad badan ay ogaadeen taas in madaxweynuhu uga jeeday in afkaartiisii iyo mowqifkiisii hore ay wax badan iska beddeleen, iyadoo maalinkii labaad uu madaxweynuhu soo bandhigay isbeddeladii ku yimid. Markan waxaa loo soo gudbay maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga. Maalintan way ka duwanayd maalmihii hore. Shirka ayaa maalintan waxaa hadheeyey doodo kulul oo ku saabsan jihada saxda ah ee uu dalku aadayo, maqnaanshaha maamul goboleedka Puntland iyo sida laga yeelayo matalaadda maamulka cusub ee curdinka ah ee SSC Khaatumo. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey mowqifkiisa ku aadan sida loo wajahayo marxaladaha soo socda.
Isaga oo madaxweynuhu uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ilo xogogaal ah oo ku dhow shirka ayaa sheegayey in madaxweynuhu uu dowlad goboleedyada u soo bandhigay maalintii labaad ee shirka qaabka loo hirgelinayo geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay maalintaas geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod lagu soo dhammaystiro muddo hal sano ah oo ka kooban saddex marxaladood oo kala ah: marxaladda koowaad, in 4 bilood gudahood lagu ansixiyo sharciyada doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada. Marxaladda labaad ee madaxweynuhu soo bandhigay maalintii labaad ee shirku uu socday ayaa ahayd in 4 bilood gudahood lagu qabto diiwaangelinta dadweynaha. Marxaladda saddexaad oo ah marxaladda u dambaysa ayaa ahayd in 4 bil 4ta bilood ee ugu dambeeya lagu qabto doorasho qof iyo cod ah ee golaha deegaanada. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa arrintaas ka biyo diidsan oo soo jeediyey su'aalo adag oo la xidhiidhay markaas maqnaanshaha Puntland iyo dhinaca kale maqaamka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalintii labaad ee shirka wacdarahan muujiyey. Madaxweynuhu markaan wuxuu soo bandhigay shuruudo adag oo aan loo fadhiyin, aanu ka filaynin saaxiibkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay heshiis ku ahaayeen dhammaan qorshayaashan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalku waxay ku wareereen mowqifkii madaxweynaha saaxiibkooda koowaad waxa bedelay. Madaxweynuhu wuxuu watay maalinkii labaad uu soo bandhigay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam qodob saddexaad oo isaguna ah in heshiis siyaasadeed sharciyad iyo awood dheeraad ah siinaya dowlad goboleedyada lagu heshiiyo. Waa qodob kale oo isaguna culayskiisa leh. Markaas madaxweyne Axmed Madoobe mowqifkiisa inuu beddelayo iyo in kale su'aal ayaa ka taagnayd maalintii labaad. Waxaa la isweydiinayay madaxweynuhu in kasta oo uu mowqifkan iyo go'aankan adag qaatay ma ka tanaasuli doonaa mise wuu kusii adkaysan doonaa? Laakiin dhinaca kale madaxda saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyagu maalintii labaad ee shirka waxay si buuxda u taageereen qorshaha madaxweynaha uu soo bandhigay. Haddaba sidaynu warbixinteennii hore ee ka hor bilowga shirka aynu ku soo bandhignay ayaa ahayd in dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo aan ku magacownay ma liibaanayaasha lagu liibaanay hadafkooda siyaasadeed ee maguuraanka ahi wuxuu yahay laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, inay ku heshiiyeen in shacabka Soomaaliyeed u afduubnaado damacooda xukundoonka ah. Waa qaacidada siyaasadeed ee ay heshiiska ku yihiin madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada tan iyo bilowgii intii la dhisay golahan wadatashiga qaranka. Qaacidada labaad ee saaxiibadan ay heshiiska ku yihiin ayaynu ku soo sheegnay inay tahay in shacabka lagu maaweeliyo heshiis beenaad, warmurtiyeed iyo shirar waqti lumis ah. Haddaba shirkan hadda socda ayaa ka mid ah shirarkaas aynu horay u soo sheegnay. Maalintan labaad ee shirku socday waxaa foodda la isku daray oo dood kulul ay dhex martay laba saaxiib oo iyagu bilowgii u heshiiyey inay saaxiibadooda kale ka takhallusaan. Labadan saaxiib ee heshiiska gaarka ah uu ka dhexeeyey ayaa kala ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Labadan saaxiib waxay heshiis ku ahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya wadato oo uu hadda soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda maalintii labaad ee shirka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam heshiiskii uu ka baxay oo wuxuu ka soo hor jeestay qorshaha siyaasadeed ee uu madaxweynuhu wato.
Madaxweyne Axmed wuxuu hadda miiska soo saaray qorshe isaga u gaar ah oo weliba lama filaana. Wuxuu soo jeediyey in Puntland la raadiyo oo shirka la keeno, taasna macnaheedu uu yahay aragtidii cimri dherarka iyo waqti lumiska. Qodobka labaad, maalintan labaad uu madaxweynuhu miiska soo saaray ee ka argagixiyey saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa in si rasmi ah hadda loogu soo daro nidaamka federaalka Soomaaliya maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in isla Axmed Madoobe uu hogaaminayey howlgalkii sababta u noqday in Puntland ay ka baxdo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aasha la isweydiinayo, la isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa sababay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu hadda isbedelo? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo aan saaxiib joogto ah lahayn, sida uu ka bartay casharada siyaasadda, isla markaana caan ku ah in ballan siyaasadeedka uu ka baxo, ayaa helay fursad uu kaga takhalluso Siciid Cabdulaahi Deni bilowgii loolanka, oo uu wakhtigaas u arkay in uu khatar ku yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dabiciisa siyaasadeed madaxweynaha Jubbaland. Howlgalkaasna Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku guulaystay, isagoo kaashanaya saaxiibkiisa kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo sababtay, sidaynu horeyba u sheegnay, in gebi ahaanba Puntland hadda ay ka baxdo nidaamka federaalka Soomaaliya, kadib culays weyn oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kaga yimid saaxiibadan isu bahaystay iyo saluug uu ka qabay qaabkii doorashadii loo maamulay, iyo dhinaca kale markii la soo gaadhay in saamiga Puntland ay leedahay qaabka ay saaxiibadan ugu heshiiyeen Puntland. Haddaba Puntland markaas ayay ka baxday saaxadda nidaamka federaalka Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyada oo xaalku uu halkaas marayo oo ay kala tageen saaxiibadii hore ee Punjab, waa maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu ka midaysnaa dagaalkii hore ee ay la galeen dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay labadan hogaamiye ee isbahaysiga Punjab ay heshiis ku ahaayeen in hal meela ay uga soo wada jeestaan wejiga cusub ee isbeddelka Soomaaliya, ayaa tan markaasi, sidaynu horey u soo xusnay, uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iska xaadiriyey dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas isaguna u arkayey khatarta u weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hor iman karta mar haddii uu xil ka qabtay inay tahay Puntland. Xasan Sheekh ayaa markaa bilaabay in Puntland uu iska fogeeyo, iyadoo Axmed Madoobena taas ayba heshiis ku ahaayeen oo labadoodaba u arkayeen in Siciid Deni uu khatar gelin karo damacyadooda siyaasadeed. Marka uu haddaba halkaasi xaalku marayo, hadda mar kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa u soo baxday fursad kale oo kaba qaalisan tii hore. Fursadda hore waxay ahayd in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu iska fogeeyo khatarta kaga iman karta dhinacaas iyo Puntland damaciisa siyaasadeed, inuu saaxiib ka dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taas ka midaysan yihiin. Haddase madaxweynihii Jubbaland oo isbeddelkiisu badan yahay ayaa markaan 3 sano kadib u arkay inuu haysto fursad ka qaalisan tii hore, fursaddan oo ah inuu hadda la soo gaadhay wakhtigii uu ka takhallusi lahaa saaxiibkiisii qaaliga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu mar kale uga badbaado madaxweynaha markaan inta badan digtoon damaca madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in uu dalka ka hirgeliyo doorasho Midaysan oo dowladda federaalku ay maamusho iyo dastuur Villa Soomaaliya dib u habayn ku samaysay. Labadan qodob ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu u arkay inay khatar weyn oo ku soo wajahan ay yihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa markaan u arkay in la soo gaadhay waqtigii uu khatartaasi iska badbaadin lahaa. Haddaba madaxweynuhu waqti badan ayay ku qaadatay sidii uu ula iman lahaa qorshe uu khatartan kaga soo foolle saaxiibkiis uga badbaadi lahaa, sababta oo ah saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen ay hadda shurkad ku yihiin nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya, uu markaasi ra'iisul wasaaraha dalka ka yahay gacanyarihii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo dhinaca kalena ay isku xulufo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan fikir iyo qorshe dejin dheer kadib, Madaxweyne Axmed hadda qorshahan cusub ee uu la yimid ayuu u arkay inuu noqon karo midka uu kaga badbaadi karo khatarta degdegga ah ee kaga soo fool leh dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan haddaba markaan marayno oo la iskula soo baxay dhagarihii qarsoonaa, saaxiibada kuwoodii isugu dhowaa ay hadda biyo hoostooda isugu jiraan, waxaa soo baxaya su'aalo fara badan oo ay ka mid yihiin: Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu sii adkaysan doonaa soo jeedintiisa jahawareerka abuurtay? Haddii uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku adkaysto go'aankiisa adag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan noocee ah ayuu qaadan doonaa? Saaxiibadu ma isku tanaasuli doonaan mise xaalkuba faraha ayuu ka bixi doonaa? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kale waxay ahaayeen su'aalo maalintii labaad ee shirku uu socday ka guuxayey dadka u dhun daloola siyaasadda Soomaaliya ee shirqoolka iyo ay dhagartu ka buuxdo ee isbeddelka badan. Loolanka iyo dagaalka adag ee ay foodda isku dareen saaxiibadii shalay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisii qaaliga ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kasakow, waxaa jiray dhinac kale oo iyagu loolankan dhexdhexaad ka ahaa, meel dhexe iska taagay. Maamul goboleedyada kale ee saddexda ah loolankan adag qayb kama ahayn. Keliya waxay taageereen soo jeedinta madaxweynaha oo ay ku qanacsanaayeen, iyagoo dhinaca kale tixgelinaya soo jeedinta saaxiibkoodii hormuudka u ahaa, waa Axmed Maxamed Islaam. Saddexdan maamul goboleed dhib kuma qabaan haddii ay guulaysato soo jeedinta madaxweynaha ee ah in maamul goboleedada la siiyo muddo kordhin hal sano ah. Markaas saddexdan maamul goboleed oo hadda neef qabataysan, neeftii ayaaba ka soo booday. Waxaaba madaxweynaha ay ku riixayaan in haddaba uu ku dhawaaqo muddo kordhintaas halka sana ah. Waxay u arkaan danahooda oo dhan iyo guushooduba inay tan ku xidhan tahay, balse waxay ka biyadiidsan yihiin in saaxiibkood ay suurtagal tahay inuu fursaddan seejiyo. Kuma raacsana saaxiibkood Axmed Madoobe inuu fursaddan qaaliga ah ka lumiyo saddexdan maamul goboleed. Saddexdan maamul goboleed waxay bilaabeen dadaal iyo isu jiidjiid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa oo isku dhinaca iyo madaxweynahan hadda gadoodsan ee la yimid qorshayaasha cusub ee jahawareerka abuuray, waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Maalinnimadii labaad ee shirka, markii uu ismariwaa iyo dood kulul ku soo dhammaaday saacadihii habeennimada ilaa saacadihii u dambeeyey ee subaxnimadan Jimcaha ah, maamul goboleedyada iyo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha oo u dhexeeya labadiisa saaxiib ee hadda foodda isdaray, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam, dadaalle ay wadeen way ku guuldarraysteen. Way adkaatay in Axmed lagu qanciyo inuu ka tanaasulo go'aankiisii hore. Iyadoo taasi ay jirto, saddexda maamul goboleed in kasta oo ay jeclaayeen in ay horba amase deg degba u helaan halkan sano ee muddo kordhinta ah, haddana haddii ay calaf ku waayaan iyo khilaafkan Axmed Madoobe abuuray, dhib weyn kuma sii qabaan, oo markaana waxay halkan ka heli doonaan fursad kale Oo heshiis la'aan ah, oo wixii Axmed Madoobe uu sameeyo uun iyaguna ay samayn doonaan. Haddii Axmed Madoobe shirka sidan kaga baxo, uu kismaanyadiisii isku caleemo saaro boqorka Jubbaland, iyaguna boqorrada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle unbay isku caleemo saari doonaan, maadaama khilaaf lagu kala tegey. Marka iyagu labada dhinac midnaba hadda kuma dhib qabaan maamul goboleedyadu, balse ilaa saacadaha u dambeeya waxay isku dayayaan ugu yaraan saaxiibkood Axmed Maxamed Islaam inay ku qanciyaan inuu rabshada ka daayo, inay iska wada qaataan afartooda maamul goboleed muddo kordhinta hadiyadda ah ee Ilaahay ka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas bal haddii aynu wax yar ka soo fogaanno madasha shirku ka socdo maalintii labaad, intaynaanu gudbin maalintan Jimcaha ah ee maanta, waxaynu bal ku yar hakan doonaa maxaa ka socday bannaanka shirka. Dabcan waxaaba ka xiiso badan bannaanka shirka jahawareerka ka socday ayaaba ka xiiso badan, dhegaystow, jahawareerka iyo doodda kulul ee ka socotay gudaha shirka. Bal arrimaha ugu xiisaha badnaa ee bannaanka ka socday ayaan halkan idinku soo bandhigi doonaa. Aynu ku bilowne bilowgii shirka maalintii horeba, ajantihii soo baxay, dhegedhegaynta iyo xogta ay siyaasiyiinta iyo madaxdu hayaan. Markiiba waxaa bilowday maalintii hore iyo maalinkan labaad oo xaalku isku cirka isku shareeray qayladhaan ay afka furteen xoogaga saamileyda siyaasadda kuwooda ugu awoodda badan. Waxaa qayladhaantan bilaabay oo afka furtay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ka digay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay isku xulufada yihiin ay qaataan go'aan halis ku noqon doona jiritaanka iyo geedi socodka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, kaas oo uu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay inuu yahay inay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedada ee muddaxileedkoodu dhammaaday ay mar kale muddo kororsi sharci darro ah iska samaystaan. Waxaa kale oo isaguna afka furtay hogaamiyaha awoodda badan ee la filayo inay suurtagal tahay inuu markaan isaguna ka daba qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fillada ka dhaxlo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr jeer garaacay fillada sidii uu geli lahaa, balse aanay u suuroobin. Markaan fursado badan ayuu haystaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ka mid yihiin fashilka dowladda federaalka, dagaalka adag ee hadda ka dhex qarxay saaxiibadii isku xurufada ahaa, maamul goboleedyadii ay dowladda isku xurufada ahaayeen iyo dowladdii federaalka lafteeda, labadii saaxiibe isugu dhowaa oo hadda dagaalkii ka dhex qarxay waa Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhinaca kale maamul goboleedkii isaguna garbaha waaweynaa ee nidaamka federaalka Soomaaliya udub dhexaadka u ahaa Puntland, wadahadalladii Soomaaliya Somaliland oo burburay. Sheekh Shariif hadda wuxuu u arkaa isaga iyo xisbigiisa inay markaan dhowr tallaabo oo muddo hal sana ah ku siman ay uga harsan tahay inuu markaas albaabada fillada oo ballaqan uu isagu si toosa u galo, ayna halkaa ka dhacdo Xasan uu soo baxa. Si kastaba ha noqotee, madaxweynahaas ayaa hadda isaguna afka furtay oo digniin culus u diray kooxaha ku shirsan markaasi Muqdisho, madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Wuxuu madaxweynuhu ka digay inay isku dayaan madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay muddo kororsi ay samaystaan, oo uu sheegay haddii ay taas go'aansadaan in faraha lagaga guban doono natiijada ka soo bixi doonta. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa Himilo Qaran ayaa digniintaas culus iyaguna soo saaray. Puntland ayaan meesha ka maqnayn oo gebi ahaanba horay gaashaanka ugu daruurtay, haddana ku celisay mowqifkeeda. Waxaa kale oo isaguna bannaanka taagan hogaamiyihii codkarka ahaa ka soo qayb qaatay ololihii Xasan Sheekh Maxamuud, xogogaalu ah waxaa maanta dhacaya inay shalay dhaceen, oo isaguna qaabilsan inuu afka furto oo xaqiiqooyinka shalay ay ku dagaalamayeen uu bal madaxweyne Xasan xasuusiyo. Waa xildhibaanka isaguna loolanka adag ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa iyagu ka maqnaa masraxan iyo loolankan adag ee maalintii labaad ee shirka socday kooxdii ama xisbigii awoodda badnaa ee markaas Nabad iyo Nolol ee ay hogaaminayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gacan yarihiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaanay soo baxday Inay labadoodu ay kala tageen, balse taasi lama oga in iyagu saaxiibadani dhexda ku soo jiraan iyo in hadda ayba ku dhex jiraan dhinacyada kale oo ay ka dhex hadlayaan. Intaas marka aynu kaga gudubno saamilayda siyaasadda oo aynu dhinaca kale haddana fiirino, maalintii labaad ee shirka maxaa ka socday aragtida dadweynaha iyo bulshada dhexdeeda? Jahawareerka ka taagnaa bulshada dhexdeeda ayaa iyaduna la mid ahayd jahawareerka iyo qayladhaanta ka jirtay shirka gudihiisa iyo bannaanka ee ay siyaasiyiinta iyo madaxdu iyo xildhibaanadu ay bannaanka ka wadeen. Arrimaha qosolka badan, layaabka badan ee iyadana jahawareerka dabka ku sii shidaya ayaa ahayd in markaanay soo baxeen kadib markii ay arkeen madaxweyne Axmed Madoobe oo isbedelay, in markaan Axmed Madoobe lagu lamaaneeyey inuu yahay hogaamiyaha beelweynta D5 ee ka tirsan afarta beelood ee ugu awoodda badan nidaamka 4.5-ka ee Soomaaliya. Kooxo jibaysan oo markaasi iyagu ku abtirsada beelaha D5 oo qabyaaladdu ay madax martay, oo qaarkood ay ku sugan yihiin Jubbaland, Puntland, maamulka Khaatumo State, ayaa iyagu markaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee aynu xaqiiqadii ku salaynay inuu khilaafkaasi yahay damacyadooda gaarka ah labadooda iyo siyaasiyiinta kale ee ay ka takhalluseen saaxiibadaasi damacyadooda gaarka ah ayay isku diidan yihiin. Balse kooxaha ay qabyaaladdu madax martay oo iyagu ka soo jeeda beelaha D5 ayaaba iyagu fasir kala bixiyey. Kooxahan waxay soo celiyeen oo dib u soo garaaceen durbaankii D5, iyagoo leh madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markan dib buu wax ka xasuustay, wuxuu ogaaday in beelihii D5 ay ka maqan yihiin masraxa siyaasadda, in keli uu ku yahay. Sidaasi darteed madaxweynihii taas waa ka gilgishay. Waa sababta keentay in madaxweynuhu uu ka hor yimaado qorshayaasha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, in maamul goboleedyada kale ay la saftaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kooxaha ay iyaga madax martay iyo shakhsiyaadka qabyaaladda iyo aragtida D5. Dabcan beelaha kalena kooxo noocan oo kale ah ayaa ay leeyihiin oo iyagana ay qabyaaladdu sidan oo kale u dhex martay. Guuxyo kale oo kuwan la mid ah ayaa jira, balse kani wuxuu ahaa midka markaasi ugu awoodda badan oo aynu tusaale uun u soo qaadanay. Kooxahan khilaafka halkaas ayay saldhig uga dhigeen oo ay ku lamaaneeyeen. Dadka arrintan u dhuundaloola ee siyaasiyiinta ah kooxahan jibbaysan aad bay ugu qosleen. Su'aalaha ay u soo jeediyeen ayaa ahaa: haddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu yahay halgamaa ay madax martay aragtida D5, maxaa keenay inuu wakhtigan dambe uu ka hadlo? Muxuu uga hadli waayey markii Siciid Cabdullaahi Deni, saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee Punjab, bannaanka la dhigay ee loo adeegsaday awoodda dowladda federaalka iyo dhinaca kale isbahaysiga Axmed uu ka mid ahaa? D5 nimadaas hadda kooxahan madax martay maxay maalintaasi dhinaca madaxweynaha Jubbaland agtiisa uga shaqayn weyday? Waa su'aalaha inta badan kooxahaas iyagana lagu garaacay oo dadka xogogaalka ah ay kaga falceliyeen aragtida kooxahaas. Kooxahan waxay leeyihiin hadda madaxweynuhu wuxuu halgamayaa SSC Khaatumo oo loogu awood sheegtay nidaamka federaalka inuu Axmed ku soo celiyo. Waa halgamaa weyn oo D5 ah oo markaan raba inuu Khaatumo State intaasi u fuliyo. Su'aal kale ayana daba taalla. Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdullaahi Deni, saaxiibadii Punjab, waxaa lagu yaqaanay wakhtigii hore inay iyagu ahaayeen kuwa hortaagan inay soo baxaan maamul lagu magacaabo Khaatumo State oo ka dhex dhasha Puntland. Waa aragti ay heshiis ku ahaayeen Jubbaland, Puntland iyo Somaliland lafteeda oo qayb ka mida sheeganaysay SSC Khaatumo. Hadda ayaa marka ay kooxahaasi haddana sheegayaan in D5 nimadii dib loo xasuustay. Waxyaalaha qosolka badan ee maaweelada shacabka ku soo laabta ee aynu horay uga soo hadalnay inay adeegsadaan isla hogaamiyaasha maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ayay ka mid tahay. Dabcan waxaa la dhihi karaa mashruucan uun waxaa iyagana durbaankiisa garaacaya taageerayaasha dhinacyadaas maamul goboleedada iyo Villa Soomaaliya si ay taageerooyin uga helaan qabiilaysan dhinacyada beelaha. Waa ayaan darro kale oo iyadana gudaha shacabka ka jirta. Si kastaba ha noqotee, kooxahan jibbaysan D5 nimada ay hadda boodhka ka afuufayaan waxay horay ugu shaqayn weyday siyaasiyiintii awoodda badnaa ee 2022 oo kala ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo wakhtigaas isku dhiifayb ahaa, balse kala tegey oo dagaal isku qaaday oo maryo dhiig la kala furtay. Waxay u shaqayn weyday isbahaysigii awoodda badnaa ee wadnayaasha isu dhiibtay ee Punjab, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagana markaasi geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inay taas dhaqan geliyaan. Rajo badan lagama qabo sidaas darteed in durbaankaas la garaaco ama shacabka lagu jahawareeriyo. Haddiiba waxuunay ka suuroobi lahaayeen in ugu yaraan kaadhkaas wakhtigan la xoqdo, meesha ay uga dhowdahay waa Garowe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laga bilaabo dhinacaas iyo kacdoonkii Sool Puntland xaggaas loo sii wado. Si kasta ha noqotee, haddii aynu taas ka soo laabanno oo aynu mar kale ku soo laabanno hoolkii shirka subaxnimadii Jimcaha ilaa habeennimadii dadaaladii socday ee ay wadeen maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waa lagu guuldaraystay, iyadoo dhinacyadu ayna waxba heshiis ku ahayn ayay maalinnimadii saddexaad oo Jimcahan ah ay dhinacyadu shirkii isugu soo laabteen. Afhayeenka shirka oo warbaahinta la hadlay ayaa hadallo kooban ku bixiyey in shirku maalintii saddexaad si habsami ah u socdo. Wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha guduhu soo bandhigay barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo doorashada dalka iyo qaabka loo hirgelinayo, dhinacyadu ay ka doodeen. Tafaasiir intaas ka badan ma bixinin, keliya wuxuu sheegay in shirku sii socon doono. Balse wararka xaqiiqada ku salaysan ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maanta oo maalintii saddexaad ah iyaduna ahayd maalin ismariwaa oo dhinacyadu mowqifkoodii ay ku adkaysteen, siiba Axmed Madoobe oo la isku dayey in lagu qanciyo inuu qaato qorshaha madaxweynuhu soo bandhigay ee maamul goboleedadu ku raaceen. Ilaa iyo hadda taas waa ka biyo diidsan yahay oo gaashaanka ayuu u daruuray. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in maantana uu kulankii mar kale ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Isla caawa ayaa haddana dadaaladii oo sabti ahaana ay halkoodii ka sii socdeen. Waxaa jiray kulanno si gaargaar ah u kala dhex maray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha hadda isagu khilaafka abuuray Axmed Maxamed Islaam oo ka biyo diidan qorshaha ay dowladdu wadato. Intaba wararku waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in gebi ahaanba dadaaladaas lagu guuldaraystay. Hadal iyo dhammaantii shirka golaha wadatashiga qaran dood kulul iyo khilaaf ayuu ku bilowday, oo nasiib darro waxaa la filayaa inuu fashil iyo natiijo la'aan ku soo dhammaado. Waxa keliya oo dhiman waa in Axmed Maxamed Islaam uu si iskiis ah u tanaasulo subaxnimada Sabtida, amase haddii taasi la waayo oo uu mowqifkiisa ku adkaysto ay dhinacyadu soo saaraan warmurtiyeed caata ah oo ah midka la isku macasalaameyn lahaa.